من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War waa anigoo ah Queen MMS oo ka shaqaysanaysa gurigayga. Meeshaan waxaa iigu jira carfiso. Waxaan rabaa guriga inaan xaaqdo. Wadankaan markaan kasoo kacnay America, I miss USA, I miss America, because waxaan ahaa naag nool oo active ah, gurigeeda ka shaqaysata, dharkeeda dhaqata, gurigeeda xaaqata, soo adeegata, wax qabsata. Halkaa markaa timaadid, naag adigoo kale ah baa kuusoo shaqo tegaysa. Ha mayd baaba nahayba. No, aniga shaqaale waa cayriyey, shaqaale waa cayriyey. Maadaama aan laundry ii oolinin baa waxaan ku haystaa, maadaama aan laundry ii oolinin baa waxaan ku samaystaa dharka ii dhaqdaa, dharka ayay ii dhaqdaa. So waxaan xaaqayaa gurigaanan xaaqaya. Guriga waxaan ku xaaqayaa, waxaan horta ku shubay carfiso. Carfisada dharka lagu dhaqdo aabiyo lagu shubaa xoogaa ah, roogaa lagu bilbilaa. Kow, dust-ta soo duulaysa kuguma dhacayso oo waa biyo, waa qoyaan. Laba, guriga waxay ka dhigaysaa adoore oo udgoon, sida maryaha softener-ka ay ugu too kale. Waa softener-ka dharka lagu dhaqdo oo kale. Maama Milyoon soon waxaan aadayaa USA, shaqadii baa isugaysa. Marka hadda waa inaan shaqaalaha cayriyaa, waa inaan shaqaalaha cayriyaa oo anigu shaqada guriga aan usoo laabto. Soo saas darteed ayaa waxaan xaaqayaa guriga, gurigaan xaaqayaa, guriga ayaan xaaqayaa. Dust-iga, boorka, waxaa dhan aan ka xaaqaa. Naag anigoo kale ah intaan lay qabataa. Guriga vacuum ma leh, laakiin xagga vacuum baa ii yaalay, vacuum ku siiso. Okay, waa iscaataysiiyey. Waxaan cunaa, exercise ma sameeyo, wax kale ma galo. Daawa bahal baan kasoo gatay dukaan Kenyaati ah. Habeenkii markaan seexanayo baan cabaa. 14 beri inaan caloosha dhan lose garaynayo. So far 4 days baan cabay, already I lose weight. Calooshii oo dhan waa lose gareeyay. So Maraykan maadaama hadda u socdo, waxaan sii baranayaa shaqada gurigaan sii baranayaa, shaqada guriga ayaan sii baranayaa. So what, meeshaan naaguhu waa doqomo. Naag shaqaalaha baa ku imaanaysa, waa iloobaysaa shaqadaadii. Adigu naag baa tahay, tanna waa naag caruur badan gabadhii haysato oo kale. Ha, waa garta, laakiin anigoo kaloon caruurba haysanin inaan gurigayga xaaqxaaqdo, in gabar iigu shaqayso, ye no, khalad weeye. Hadda kabacdi haddaan Kenya sii joogayo, waxaan soo gadanayaa laundry baan soo gadanaya dharka aan ku dhaqdo. Okay, shaqadii guriga ma dhamayn, shaqadii guriga ma aan dhamaynin. Qaybtaana hartay. Qaybtaan alaabbaa taallay, alaabtii baan ka guray. Qaybtaan qayb qayb baa loo qaadayaa. Miiskan awal xagguu yaalay bala wareejina. Waa inaad shaqo samaysaa. Haddaadan shaqo abuur samaynin, ma shaqayn kartid. Ay gabarey ama islaaney, gurigaaga ka shaqayso. Ha, marna waa subxaan Allah, marna waa maasha Allah. Markaan timaha ii xirnaayeen, madaxu ii daboolnaa, waa maasha Allah. Marka aan timaha banaystayna waa subxaan Allah. Queen MMS waxay wadataa buruuskay qashinka ku xaaqanaysay. Waa markaan maxay tahay? Waa subxaan Allah. Hasoo kala haysaa. Ha, marna waa maasha Allah. Masar baan qabay, soo maaha? Okay, waa gart. Aniga weli ma gaarin heerka anagoo meel cuskanin aan istaago. Bukooradan waa bukooradayda. Waxaa ugu talagalay marka aan weynaado in aan ku tukubaan ugu talagalay. Queen MMS oo ushaadi wadata oo maalinna gambo qabta, maalinna tukubaysa. Ha, hadday dagaal ku qabsadana waa dhibsanaysaa, nash nash, waa iska celinaysaa. Marna waa ku tukubaysaa, waa yeesha gurigeeda xaaqanaysa. Ay aboota kutubay, aba garbasaarteyda, aboota kutubay, aboota kutubay, garbasaarteeda usoo qabo, usoo qabo. Aboota kutubay waa in maasha Allah la dhahaa. Aboota kutubey ma rabto in la dhaho subxaan Allah. Aboota kutubey ayadu waa maasha Allah. Aboota kutubey waa maasha Allah. Waa tana aboota kutubey, usheedi bay wadataa.
Abooto usheedii wadata waa tana. Abooto kutubey gurigeeday xaaqanaysaa, usheeda meel bay ku tiirsanaysaa. Abooto kutubey usheeda halkaanay gashanaysaa. Kow, sheekadu waxay maraysaa, subxaan Allah, waa dhamaata, maasha Allah. Waxaan rabaa inay bartaan gabdhaha qurbaha kasoo yaacaya. Waxaa weeye gabdhaha qurbaha kasoo yaacaya inay bartaan inay gurigooda xaaqdaan. War markaa Ameerika ku noqotid ama Yurub ku noqotid, yaa guriga kuu xaaqay? Yaa guriga kuu xaaqay? Yaa kuu shaqaynay? Kibraa iska badisay, Afrikaa timid, wax ma baratid, iskuul ma aadid, sow ilmaad haysaa. Okay, shaqada guriga wax ka qabo, maalin maalin exercise ka dhigo. Okay, haddaadan carruur badan haysan, waay shaqaale ku fale? Waay shaqaale ku fale? Waay shaqaale ku fale? Waay ii sheegi kartaa waxa shaqaale ku falaysid gurigaaga? Ha, naagaha shaqaalaha waxay ku fiican yihiin roogaana everyday waa qaadayaan. Everyday roogaan waa la qaadaa. Everyday roogaan way qaadayaan. Everyday maxaa ku yira? War everyday maxaa galay? Shalay la xaaqay, maanta maxaa laga xaaqay? Waa waqti lumis, raabiyus. Roogaan waa kaa jilcay. Marka waa kana, no dust, no dust, no dust. Hadda waa kasoo dhameeyey dustigii waa soo shaqaysta. Xadiidiyada ayaada aragtaan. Marka ugu horeysa dhabarka horta lagaa qabanaya. Marka yaa shaqada moogaatid, dhabarkaa kow lagu kala siinaya. Kabacdina shaqadaydana saasaan shaqadeeda u qabsanaya. Waxaa idiin sheegayaa channelkayga qofkii daawado, subscribe-kii, thumbs up-kii, share-ka ii saar. Reasonkaan idinkaga sheekaynayo waxaan wixii maaragtay aan soo waan insha Allah waa habeyn doonaa, laakiin reasonkaa idinka sheekaynaya idin sheegaya. Haddii aada shukaansi gashid oo nin shukaansatid, horta nimanku waa tuug. Nin Soomaali ha aamini. Nin hadduu ku dhaho "Isoo qabo, nacam, isoo wax" hadduu ku dhaho, waa nimaan ku jeclayn. Ninku markuu ku jecel yahay iyo markuusan ku jeclayn waa inaad kala barataa. Anigu ragga waa cayrsadaa. Waagii hore waa iska cayrsan jira, doqon baan ahaa. Hadda waxaan ku cayrsadaa si caqliyeysan baan u cayrsadaa. Hadda waxaan bartaa kuwii hore waxay samayn jireen. Raggu ma isku wada midba mise anigaa kuwa xunxun igu soo aadi jireen? Raggu waa isku wada mid, laakiin waxa wax bedela waa adiga, waa gabadha wax bedela. Ninku markuu ku jecel yahay wuxuu kuu diidayaa waxyaalo badan oo khaldan buu kuu diidaya. Wuxuu ku leeyahay ma waxa ha samaynin, saasa ha yeelin. Laakiin marka uu ku naco wuxuu ku leeyahay oo halkaa samee oo sidaa yeel. He doesn't care you. Waa inaad kow ku barataa. Labo, nimanku baby iyo I love you iyo waa fake. Wax ka jira male, wax ka jira male. Ninku waa inuu ku tusaa action, waa inuu ku tusaa jacayl, waa inuu ku encourage ku siiyaa, waa inuu ku garab istaagaa, waa in haddaad dhiiqa ku dhex jirtid uu ku dhahaa oo dhiiqada hadday ku jirto my girlfriendtaydi ama my wifekayga hadday ku jirto, okay, waa la gelaa, waa inuu ku dhahaa hadday benefit kasoo gelayso. So nimanka wax badan anaa idinka baraya. So odayaasha ajaanibka ah xataa waa dhegaystaano oo runta inta bartay factiga ka sheekeeya oo majoritygooda entrepreneurka ah. Anigoo Queen MMS ah, been ma idin sheegaya, waxaan u shaqaynayaa, waxbaan tirtirayaa. Nin markaad xoogaa isku aragtid love iyo jacayl iyo aada isku aragtid, waxaa la sameeyaa in aad ama nin shukaansatid ama aad waa gubtay, yaakhay, waa gubtay, ya waa gubtay. Ama nin baa la shukaansadaa ama gurigaa laga shaqeeya, ama nin baa la shukaansadaa oo lagu jabiyaa, ama waa la shaqeeyaa, waa lagu shaqeeya, gurigaa laga shaqeeya. So labadaas waa ku survive garoobi kartaa. Ama guriga ka shaqee because busy baa noqonaysaa, because waa lididaysaa, because haddii kale asagii baa ku mashquulaysaa. Waabaa nin shukaansada, waaba guursada kuwii khudbasareedii. Waxaan haya male, stress baan sariirta saarnaa, taleefonka baan isag dhiga, waa wacaa. Asaguna waa bastard, kaama qabanayo. Waa wacaa, markaan waco igama qabto. Saa maxaan sameeyaa? Redial, waa ku celiyaa. Waxaan gartaa maalin 30 times aan ku celiyey, asagii baa waashay. Marka telefoonku damiyaa.
Mar alaaliya markuu daaraan wacaa, wuu dhacaya, sooma ima block-o, bas wuxuu ka baqaya inuu dhawaa ku block-o. Ha, waad arkaysa markaad block-geysa inuu dhaho okay, telefoon ku damiyaa. Hadhow waan ku celiyaa, bartaan ka bilaabaa dhararag. Aniga muxuu dhibaata igu haya? Halkaas ii yaalla, shaqana ma hayo, dhararag. So waxaas maxay tahay? Aniga waxaan ahaa low self esteem. So qofkaan aan caysanayo maba ii qalmaba, qofkaan yaran caysanayo maba ii qalmaba. Laakiin anigiibaa waxaan taagnahay anaa zero ah. Aniga maxaa marka zero iga dhiga mataqaanaa? Aniga victim baan ahaa, childhood trauma igu soo dhacday. Ya haddaa anigoo kale tahay oo childhood trauma kugu soo dhacday, adoo yar haddii lagu soo kufsaday ama dhibaato laguu soo geystay, anoo kalaa tahay. Waxaan sameeyo kale haddaad samaysid waa normal, waa okay, it's not problem. Laakiinse waxaan wax ka duwan haddaad samaysid, Ilaahay ku badbaadiyey waa gaarkeed. Laakiin waxaan nin la caysanaaye iyo bahalkoo la dhiganaayo iyo qaraabasho iyo qaylo maalayacniya iyo xanaaq iyo waa traumada mataqaanayto, waa victimka caadadiisa weeye. So annaga communitygaana ka dhalnay miyaa victim yaqaana? Ma respect way yaqaanaan? Ma kaa xishoonayaan? May waxay ku leeyihin heblaayaa mara xiratay, sarwaal bay qabtay, way iskala haysay, lugahay kala haysay. Maxaa lugahay kaa galay? Lugaha 6 jir ayaa waad kala qabata. Marka maanta oo 68 jir ay yihiin, she doesn't care you, I don't care you. You have to inay tiraahdo sorry. Ha, otherwise hasan kugu soo kala haynaya maalin walba.